Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta gobolada Awdal, Gabiley iyo Salal ayaa maanta taageero ka muujiyay hanaanka dib u heshiisiineed ee laga dhex bilaabay beelaha muddo dheer ku dirirsanaa deegaanada Gabiley iyo Dila, wuxuuna sheegay inay nabadda tahay midda keliya ee aan laga maarmin, cid walbana u wanaagsan.
Sida aad la socotiin in shalay arrin daba dheeraatay oo colaad daba dheeraatay oo ka socotay degaanada Dila iyo Gabiley la soo afjaray, Ilaahay mahadii. Labadii ardaa ee arrinkaa ee xurgufta ku dhex martayna uu Ilaahay garansiiyey in ay si walaaltinimo ah ay u dhammaystaan arrintoodaas. Anigoo ku hadlaya magaca madax dhaqmeedyada Somaliland, dadkii mahuraanka ahaa ee walaalihii ee isdhalay ee wada deganaa inay iyagu dantoodii ay ka raacaan ay gartaan oo iyagu isa soo hor fadhiistaan oo wixii u dan ahaa oo nabadgelyada nabadgelya kuwa noolaasho inay isla qaataan ayaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyanayaa, ugu mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa maanta intan wax isla garatay waa odayadii dusha ka joogay arrinka. Waxaan jeclahay in dadkii colaaddu ay dhex martay ee dhallinyarada ahaa inay iyaguna nabaddaa mid lamida ee loogu dhawaaqay inay iyaguna hoos u dhaadhiciyaan oo ay ka heshiiyaan oo ay meel ku wada noolaadaan oo meel wax ku wada cunaan oo beelihii ay isdhex galaan baan ugu baaqayaa. Waxaanan jecelahay inay noqoto bilowgii nabadda iyo dhammaadkii colaadda ayaan ugu hambalyaynayaa.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa kale uu baaq nabadeed u diray beelaha bariga Somaliland ku diriray, wuxuuna ugu baaqay inay nabadda ka hormariyaan wax walba.
Colaadii bariga ka taagneed ee Kalshaalena iyagana waxaan ugu baaqayaa labada ardaa ee iyaguna colaadda ku dhex martay ee dadka iska laayay inay iyagu ishor fadhiistaan oo sidaa taa maanta Ceel Bardaale loo dhameeyey iyaguna ay u dhammaystaan ayaan maaragtay annaguna waanu ka howlgelaynaa wixii maaragtay kalaanka iyagana waanu ka howlgelaynaa.
Suldaanka waxa uu dadweynaha reer Jabuuti ugu hambaliyeeyey sida wanaagsan ee mar saddexaad ay u soo dooranayaan madaxweynaha dalkaasi xilligan ka taliya, Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo walaalkeen ah, anigoo ugu hambalyeynaya xulidda mar saddexaad uu xisbiga RPP uu u soo xulay doorashadii madaxtinimada ee bisha Abril ayna ku soo foodale, waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo shacabka reer Jabuuti iyo baarlamaankaba. Waan ugu hambalyeynayaa tallaabada geesinimada leh ee ay qaateen ay ku soo sharaxeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu mar saddexaad xukunka dalka uu qabto. Waxaa kaloon iyadana ugu hambalyeynayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee isna dhowaanta sida geesinimada leh ee ay muujiyeen ee ay wax ka beddelkii dastuurka dalka loogu bedelay in muddo saddexaad uu madaxweynuhiisa soo sharaxi karo, taana waan ku hambalyeynayaa. Iyo hoo ayaanu la garab joognaa sidii ay ugu suurtogeli lahayd Jamhuuriyadda Jabuuti in hogaamiyahoogu uu mar saddexaad hoggaanka dalka kusoo noqdo. Waa abaabullo fara badan ayaananu geli doonaa. Waxaana leenahay shacabka reer Jabuuti hambalyo ayaan idinku soo jeedinaynaa tallaabooyinkaa faraha badan leh, geesinimada leh ee aada qaadeen.
Hadalka suldaankan wuxuu imaanayaa xilli dadaalo nabadeed laga dhex wado beelo walaalo ah oo in muddo ah ku dirirsanaa galbeedka iyo bariga Somaliland. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.